Maanta inuu garsoore heer caalami ah deegaankeenna yimaado oo Jigjiga yimaado, u dhexdhexaadiyo ciyaarta kama dambaysta ee deegaanka Soomaalida, maxay uga dhigan?
Runtii farxad weynay ii tahay inaan Jigjiga markii ugu horreysay imaado. Sharaf weynayna ii tahay inaan meeshan imaado.
Inaan imaado dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku nool oo qalbi wanaagsan, gobonimo leh.
Soomaalidu qabiilay sheegtay, qabiiladii macnihii waxa weeye Soomaaliya ay ka koobnayd deegaanka ay ku noolaayeen inaad timaado oo aad macnihi waxa weeye ummadaadii aad soo gaadho, aad baan ugu faraxsannahay.
Duqu saaka aroor horebuu soo toosay si uu soo dhoweeyo garsooraha. Maxay oga dhigan tahay Jigjiga inay martigeliso garsoore international oo caalami ah? Tanagu ku soo dhoweey Muqdisho, Jigjiga ma dhaantay ku soo dhoweynaysaa? Ilaa waa xaruntii dhaantade, dhaanta ma u samay. Kooxaha baambayda ee deegaanka Soomaalida ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa halkan ku diyaarsan si ay markaasi ugu soo dhoweeyaan xirfadooda gaarka ah garsoore Cumar Carte oo maanta soo gaarhaya caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Garsoore Cumar Carte waa garsoore caalame, sidoo kalena kor u qaaday sumcadda iyo magaca iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, sheegayna inay ummadda Soomaaliyeed ay tahay dad waxtar leh oo qiyam leh oo xirfad leh haddii ay ugu talagalaan. Waxay isu diyaariyeen inay markaan ay garaacaan teembooyinka iyo durbaanada lagu soo dhoweynayo daqiiqada kadib Cumar Carte oo soo gaari doona gegada diyaaradaha ama garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal, Allah u naxariiste. Wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Cabdirasaaq Sayid, ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee soo dhoweynaysa garsoore Cumar Carte. Maanta inuu garsoore heer caalami ah deegaankeenna yimaado oo Jigjiga yimaado, u dhexdhexaadiyo ciyaarta kama dambaysta ee deegaanka Soomaalida, maxay uga dhiganta?
Muxudiin, waad mahadsan tahay. Runtii waxay noo tahay annaga munaasabad gooni ayay noo tahay. Waxay ku tusinaysaa oo keliya ta hal farriin bay diraysaa oo ahaa dowladdeegaanka Soomaalidu halkii uu taagnaa iyo maanta halka uu marayo. Garsoorayaasha caalamiga ahaa ee internationalka ahaa ayaa maanta noo imanahaya. Waxayna ku tusinaysaa oo keliya ta farriinta gudbinaysaa ay waa meesha aanu ka dhaqaaqnay iyo halka aanu taagannahay iyo higsiganaga weli meesha aan u soconno ayay ku tusinaysaa. Waana ku faraxsannahay meeshiis, waana soo dhaweynaynaa.
Jigjiga muddooyinka ugu dambe waxaa lagu qabanaya shirar heer caalami ah, kuwo heer qaran. Maxay kaga duwan tahay caasimadaha kale ee dalka ama deegaanada Soomaalida?
Waxay kaga duwan tahay waa magaalo ama waxa weeyaan deegaan ka soo kabanaya dhibaatooyin hore, tubtii saxda ahayd ee nabadda ahana cagta saaray. Waa nabadda, sirtuna waa nabadda weeye.
Aad baa mahadsantahay. Xaaji Mataan wuxuu ka mid yahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida ee cuslaatay waayadii dambe, laakiin lagu yaqaana martisoorka. Maanta maxay uga dhigan tahay shacabka deegaanka Soomaalida iyo dhallinyarada deegaanka Soomaalida garsoore heer caalami in Jigjiga lagu soo dhaweeyo oon maanta u taagan?
Waa mahadsantahay, Muxiidiin. Muddooyinkan kolley kamaradaha waa necab ahayo. Waxaa maanta keliya ugu kalifay waxa weeye inaan muujinno inay dadka Soomaaliyeed isku mid yihiin meel walba ay joogaan. Cumarna uuna keliya ka dhalan magaalada Muqdisho oo uu ka dhashay geyga Soomaaliyeed meel walba ay Soomaaliya ku sugan tahay. Waxaan leenahay soo dhowow walaal, waan ku faraxsannahay inaad timaado caasimaddii ummadda Soomaaliyeed oo meel ay Soomaaliya o dhan joogto, meel aan Soomaali laga lahayn, meel aan lagu kala xigsanin Soomaalida. Macnihi waxa weeye meel walba ay joogto. Soomaalidu qabiilay sheegtay, qabiiladii macnihi waxa weeye Soomaaliya ay ka koobnayd deegaanka ay ku noolaayeen inaad timaado oo aad macnihi waxa weeye ummadaadii aad soo gaadho, aad baan ugu faraxsannahay. Annaguna ka dhalinyar ahaan waxaan ku jirnaa inaan si fiican kuu soo dhoweyno, aadan tabin inaad macnihi waxa weye meel kale aad timid, aad ku kalsoonaato inaad ummadaadii u timid, aad ka raysato kuwii shalay ku lahaa waddannada ma iman kartid, ood ogaato macnihi waxa weeye meelo ka dihin, ka fiican, ka wanaagsan aad leedahay. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo dhallinyarada macnihi waxa weeye Soomaaliyeed oo nabad u wadda deegaanka, aan ku jirin rabshado iyo dhibaato iyo macnihi waxa weeye iyo isku dil dadka shacabka ah, waan soo dhoweynaynaa. Deegaanka waa deegaankiinii, cid walbo nabad noo wadana soo dhawaadan leenahay, marka laga reebo dadka macnihi waxa weeye kale ee sida xun u isticmaala hadafkooda guud. Marka Cumar waxaan leenahay waa astaan Soomaaliyeed, astaantii Soomaaliyadaan soo dhaweynaynaa. Soo dhowow deegaankaaga, soo dhowow, waad mahadsantihiin.
Mahadsan. Duqa maamulka magaalada Jigjiga iyo Ibraahim Cabdiqaadir baa halkan maraya. Duqu saaka aroor horebuu soo toosay si uu soo dhoweeyo garsooraha. Maxay oga dhigan tahay Jigjiga inay martigeliso garsoore international oo caalami ah oo saaka aroor intaa usoo kalahday airportka ilaa iyo haatan aad u joogto, mudane?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Injineer Shaafi Axmed. Waxaan soo dhoweynaynaa garsoore heer caalamiya Soomaaliya oo ku soo wajahan maamulka magaalada Jigjiga si uu dhexdhexaadiyo finalka tartanka gobollada deegaanka oo ay iskugu soo hadheen gobolka City iyo Shabeelle. Guud ahaan, saad ogtihiin, Jigjiga hore waxaanu nidhi waxay noqonaysaa caasimadda Geeska Afrika.
Xarun ay iskugu yimaadaan Soomaalida oo dhan, xarun siyaasadeed, xarun dhaqaale iyo xarun arrimahooga ay kaga tashadaan. Runtii garsoore caalamiga inuu yimaado waxay noo tahay sharaf weyn. Inuu dhexdhexaadiyana waxay dhiiri gelinaysaa guud ahaan bahda isboortigu inay ku dhiiradaan mustaqbalka garsoorayaal caana inay deegaanka Soomaalida ay ka soo baxaan, ciyaartoole ay caana ama kubadda ku fiican ama ciyaaraha guud ahaan isboortiga ku fiican inay deegaanka ka soo baxaan. Waxaan rajaynayaa guud ahaan shacabka caasimadduna inay galabta u soo bixi doonaan fagaaraha weyne ee kubadda cagta maamulka magaalada.
Jigjiga waxaa lagu galaa shirar waaweyn oo international oo caalami ah, waxaa lagu galaa kuwa heer qaran, waxaa lagu galaa kuwa heer deegaan. Maxay kaga duwan tahay caasimadaha kale ummadda Soomaaliyeed ba isleedahay?
Guud ahaan waxa ugu weyneen ka fikiraynay 7dii sane ugu dambeysay waxa weeyaan inaan facility-yo ama adeegyo muhiima inaan diyaarino. Kow, inaan yeelano garoon international ah oo ay ka soo degi karaan wufuudda caalamka oo Garaad Wiilwaal Airport dib u habayn aad u badan baa lagu sameeyey. Waxaan samaynay xarunta dalxiiska Shabeelley. Waxaan dib u habayn aad u ballaadhan ku samaynay mashruuca marinada magaalada iyo guud ahaan bilicda magaalada caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaan samaynay xarumo caafimaad oo waaweyn oo ay dadku soo booqan karaan. Guud ahaan adeegyadaas oo dhan marka laysku daro waxay soo jiidanayaan maalgashadayaasha, siyaasiyiinta, bahda isboortiga iyo guud ahaan cid kasta oo danaynaysa sektarada kala duwan bay soo jiidanaysaa. Marka shaqooyinkii badnaa ee 7dii sane lasoo dhaafay la qabanayey kuwo iska yimiday maahayn, kuwo la qorsheeyey sidii loogu talagalay inay u hirgelay bay runtii ahayn. Waxyaabahaasna waxay soo jiidanayaan wufuud caalamiya inay ka soo degto caasimadda deegaanka Soomaalida.
Mahadsanid mudane, aad baa mahadsan. Kaasi waa duqa magaalada Jigjiga, maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, oo markaasi qayb ka ah dadka soo dhoweynaya garsoore Cumar Cartan. Hadda waxaa bilaabtay baanbayda. Hey hey, Axmed Budul Ismaaciil.
Hayaay.
Soo dhow.
Aad iyo aad.
Mar kale sharaf bay tahay inaynu maanta garoonkooda joogno.
12 jeer bay anigana sharaf ii tahay inaynu maanta mar kale isugu nimaadno garoonka, inkastood iga dhuumatay oo beryahan aanan gacanba kugu haynin, cidda aad u gashana aad sheegi doonto. Haddana maanta ka haddana isu nimid, kolley waa isu tuurtuuraynaa, hawshan u soconnaana waa iska caddahay.
Dhaanta ma u samaysay garsoorihii?
Garsooraha.
Hees baa loo qaaday.
Heestaas maxay ahayd aan laisku ogeyn laska qaadayo?
Heestii Saalax Sanaag uu ku soo dhaweeyey Muqdisho. Jigjiga ma dhaantay ku soo dhaweynaysaa? Ilaa waa xaruntii dhaantade. Dhaanta ma u samaysay?
Jigjiga dhaantay ku soo dhaweynaysaa.
Laba iyo saddex ma naga maqashay?
Haa. Afrikada carrada iyo ciiddaa ka badan ayaa Cumar Cartan oo cirka kuu wado.
Afrikada carrada ciiddaa ka badan Cirka ku wado.
Waxaa tahay cajiib.
Waxaa tahay cajiib.
Iyo geesi culus.
Iyo geesi culus.
Haa, caana ka dhintay waa taas.
Axmed Budul Ismaaciil, amriga Allah kuu barakeeyo, haliyey Soomaaliyeed baa tahay.
Habeenkaad dhalatay weriye horta noo dhashay. Haa, adduunkii xiin baad kaga keentay. Kowdhi cagta noo dhig jar naga
Kaa waa noo dhashay, habeenkuu dhashay ninkani. War maxaad ka taqaanaa Axmed Budulow? Haddaan eego quruxdiisa iyo qoodhiisa ummaddii hore.
Haya, horta shukri hal baa
Adeer macaane, horta ma fiican tahay? Sanad ismayna arag. Waxaan intaa sugaya haddii Allah awoodda loo gabo maalin maalmaha ka mid ah inaan ku dhawo war maxaa sheegtay wixii murti ahaa, xaaladdii barnaamijkii taxanii waa kuu kayd, saacaddaa doonto waad iga soo dalbi kartaa haddii aan laydmo. Axmed Dul markaan arkaan xaaladdu waa bariga dhex.
Mahmaha baa jirtay, mahmaha waxaa la yidhi bakhaylkii martidu dhaaftay wan baan kuu qari lahaa buu yidhaahdaa.
Hadda wayba dhaaftay.
Wayba dhaaftay.
Innagu maxaan u qalaynaa?
Innagu de waxaynu galay waaga ogaa aad isku ogeeda bu kuleeyahay, dib baan haddana qola ka soo ururin oon ka sheegi.
Hadda waa ma waxaas?
Waa dayrtii biyo badan dayrtii ku xigtay bay ahayd. Haye.
Aad baa mahadsantahay Axmed Budul, aad baa mahadsan. Sayidka dhallinyarada halka taagan oo maanta dhallinyaraysan wuxuu rabaa baan u malaynayaa inuu yidhaahdo Cumar Cartana dhallinyaradeedu ka mid yahay. Sayid, soo dhowow. Gu'i awede iyo bustiya dadka dul dhigaysay maad wadaa?
Bustaha dhihinta horta af Soomaaliga noo qorxi shaalkii dheh.
Hay, shaal.
Yaallaa adiga iyo Cumar Carte.
Maxaa soo qaadi weyda maanta Cumar Carte oo
Cumar Cartame maanta waa marti. Maanta waxaa weeye Cumar Carte laab unbaa la gelin oo dhallinyarta unbaa soo dhoweyn. Berri bayna xafiiska adiga isaga yaa laydinku qaabili, gooyaashiini shaalalkaa way yaallaan. Safar baad ku maqnayd laftaado, alaabtaadii way ku taallaa. Haa, soo dhowow.
Maxay uga dhigan tahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida in garsoore heer caalamiya maanta Jigjiga lagu soo?
Runtii waa maalin qiimo badan oo dhammaan bahda miidiyaha ugu horreeyo wariyaha cabqariga ee Muxiidiin Show, dhallinyarada Soomaaliyeed ee sayidka u ahay, siyaasiyiintii, ganacsatadii, dhammaan Garaad Wiilaal International Airport baan ku sugannahay. Marka Cumar Carte inaan soo dhoweyno sharaf iyo maaragtay milgay noo leedahay. Maanta inuu ciyaarta Shabeelle iyo City dhexdhexaadiyana waa credit gaar ah xukuumadda iyo cid kastoo ka shaqaysay iyo wasaaradda isboortiga ee deegaanka, dhammaantood waan u mahad celinaynaa.
Mahadsanid.
Hadda ayuu soo gaadhay Cumar Cartan magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Waxaa halka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarreeya deegaanka Soomaalida, hogaaminayo wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda wuxuu bixinayaa salaanta, si aad la socotaan, salaanta ayuu bixinayaa, wuxuuna salaamayaa wufuuddii iyo dadkii isboortiga ahaa oo iyagu halkani ku sugayey tan iyo saaka markii 12-ka ay gaadhay. Kusoo dhowow magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, mudane garsoore.
Waa dhawaa walaal, waa dhawaa, waa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa sharaf noo ahaa, annagoo ahaa xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, in aan garoonka ku soo dhoweyno garsoore caalamiha oo da'yar oo wiil Soomaaliyeed aha inuu maanta noogu yimaado garoonka caalamigaha ee Jigjiga. Runtii farxad ayay noo tahay walaalkeen Master Cumar Cartan inuuna soo gaadho, Cumar Cabdiqaadir Cartan. Farxad gooniha ayay noo tahay. Waxaan leenahay, garsoore, soo dhowow. Waxaad u timid shacabweynaha Etoobiya guud ahaan iyo gaar ahaan shacabkii dowladaanka Soomaalida oo ku faraxsan imaanshahaaga. Saaka waxaan u malaynaya 6 saaca aroornimo halkan diyaar baa lagu ahaa. Xukuumaddii wax ka maqan ma jiro, xafiiskii madaxweynaha, xafiiskii shaqadan ku dhacaysay oo dhan oo haddana hawsha howlgelinayay, duqii maamulka magaalada Jijiga, maayarkeedii, xubnihiisii kale o dhan waa lagu dhan yahay. Intaasoo dhan waxa lasu soo raacay waxaa weeyaan soo dhoweyn iyo farxad lagu qabo adiga. Kusoo dhawow shacabkaagii Soomaaliyeed. Marti ma tihid, magaaladaadii baa timid, magaalo kale maadan imanin, meel lagaa jecel yahay ayaa timid. Kusoo dhow magaalada Jijiga.
Horeyn saaka oo maalin Jimco ah waxaan kugu soo dhaweynay garoonka Wiilwaal ee magaalada Jijiga. Waxaan ku leenahay kusoo dhowow dowladda deegaanka Soomaalida, bahda isboortiga oo isku duuban iyo xukuumadda iyo dhammaan bulshaweynta deegaanka Soomaalida si guud, dhammaan hogaaminta iyo bahda dhalinyarada kala duwan, dhammaan miidiyaha waxay saaka halkan u taagnaa inay kusoo dhaweeyaan, inay kugu soo dhaweeyaan caasimadda deegaanka Soomaalida, magaalada Jijiga, airportiga Garaadka Garaad Wiilwaal. Waxaan ku leenahay soo dhawow, magaaladu waa magaaladaadii, dadku waa dadkaagii, soo dhawow. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno. Runtii waxaad qortay taariikh fiican adoo dhalinyara inaad garoomada caalamka aad magac weyn ka soo hoyso, aad dhalinyarada iyo dadka aad ku matasho isboortiga aad taariikh guulle kusoo hoyso. Waxay noo tahay annaga sharaf iyo karaamo inaan kusoo dhaweyno. Aad baan ugu faraxsannahay inaan kusoo dhaweyno, waana ku garab taagannahay mar walbana, garab istaagaaga ayaanu nahay annagu haddaan nahay bahdii isboortiga, xafiiskii dhalinyarada ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumadda. Magaca guud ee deegaanka annagoo ku hadlayna waxaan kugu soo dhaweyneynaa caasimadda deegaanka. Mar labaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Hadal goor gaaban, hadalkeed gaaban, waan isku dambeyn doonaa haddii Ilah yidhahdo. Soo dhawow baan ku leenahay walaal Cumar Cabdiqaadir Cartan, aad iyo aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaal Cumar, kusoo dhowow maamulka magaalada Jigjiga, caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Xarunta aan isleenahay mustaqbalka waxay noqon kartaa xarun Soomaaliyeed oo ay bulshada Soomaalidu ay iskugu timaado. Kusoo dhow magaalo runtii aad lagaaga jecel yahay oo taageerayaal aad badan ay kuu joogaan. Waxaan aaminsanahay inaad gurigaagii labaad aad timiday oodan marti ahayn. Waxaa saaka dhalinyarada magaalada iyo siyaasiyiinta magaalada aroor hore u soo baxeen inay adiga kugu soo dhoweeyaan gurigaaga. Runtii waxay noo tahay farxad weyn dhalinyarada Soomaalidu inay ka soo muuqato fagaarayaasha caalamka. Waxay dhiiri gelinaysaa in dhalinyaro kale oo adiga la mid ay Jigjiga iyo deegaanka ka soo bixi karaan oo ay ku soo bixi karaan kubadda cagta iyo guud ahaan ciyaaraha. Farxad weyn bay noo tahay. Kusoo dhowow magaaladaadii, magaalo lagaa jecel yahay oo runtii dad badan oo taageerayaashaadu ay joogaan. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
የመጀመሪያ ጊዜ አይደለም። እኔ ወደዚህ ክልል ስመጣ በጥሩ ሁኔታ ስለተቀበላችሁኝ በኢትዮጵያ እግር ኳስ ፌዴሬሽን በፕሬዝዳንቱ ስም ከልብ አመሰግናለሁ።
አመሰግናለሁ።
Barakaatu. Waxaan aad u salaamaa dhammaan dadka meeshan isugu yimid, xukuumadda dowlad deegaanka, wasiirada meeshan jooga, maamulka magaalada Jigjiga iyo dhammaan dadka asxaabta dhalinyarada meeshan igu soo dhaweysay. Runtii farxad weynay ii tahay inaan Jigjiga markii ugu horreysay imaado. Sharaf weynayna ii tahay inaan meeshan imaado. Waa dhul maaragtay Marar badan aa ogaaday inaan taageero badan ka haysto oo dadka meeshan si fiican meelo badan iiga taageeraan, iiga soo duceeyaan. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan la joogo. Waxaan rajeynaya insha Allah si farxad ku dheehan tahay inaan iskula joogi doono. Runtii waxaana u mahad celinaya dhammaan xukuumadda oo madaxweynaha ugu sarreeyo soo dhoweynta iyo inay ka shaqeeyaan meeshan inaan imaado. Wixii hadala insha Allah noo dambeyn doonaa, laakiin runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya qof walba oo maanta ayadoo weliba jimco ay tahay meeshan darteeda u yimid in maaragtay soo dhaweyntan ka qayb qaato. Aad umahadsantihin.
In badan baa shacabka deegaanka, isboortiga deegaanka aad taageertay. Maanta inay Jigjigaad timaado maxay kaga dhigan tahay?
Wax weyn bay iga dhigan tahay. Waa wax wanaagsan inaan imaado dhul Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ku nool oo qalbi wanaagsan, gobonimo leh, oo weliba dee geesiyiina, beerka ka ogsoone marka kaa.
Aad baad mahadsantay, kusoo dhawo Jigjiga.